Iyada oo dhowaan lagu wado in doorashooyinka golaha aqalka sare ee xubnaha ka soo jeeda Somaliland lagu qabto magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in musharaxiinta aqalka sare uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf laga reebay. Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha bulshada oo ku heeba guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanan aqbali doonin in Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf laga reebo musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare, waxaana ay sheegeen in ay dacwad u gudbin doonaan beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaanu ka cabanaynaa oo cabasho ka soo jeedinaynaa toddobada guddida ah ee loo xil saaray inay soo xulaan beesha Dir Waqooyi qolada u gelaysa aqalka sare. Khaasatan hadda waxaa noo soo baxday in cid gaar ah oo la wato la keensanayo meesha oo aanay meesha cadaalad ahayn. Cid allaale ciddii la diidan yahay ee aan la shaqaynaynin dowladda hadda jirta ama ay siyaasiyan isugu dhaceen in liiska laga reebayo.
Annagoo beesha Cabdulla Ismaaciil Habar Yuunisa waxaan ka cabanaa cadaalad darrada lagu sameeyey oo ah dadkii aan beesheeda nooga qayb gelaysay aqalka sare oo laga reebay liiskii murashaxnimada aqalka sare, kaasoo ay ku bedeleen dad kale oo aan annagana betelin. Sidaa daraaddeed waxaan cabanaynaa oon ka cabanaynaa oon u sheegaynaa beesha caalamka iyo guddigaba iyo dowladdaba aan u sheegaynaa in cabashadeeda in waxna laga qabto sida ugu dhaqsaha badan.
Odayga maanta la reebay waa odaygeenii, waa ninka aan qadarino, waa ninkii mudnaa Caydiid Ilkaxanaf. Marka waxaanu leenahay arrinkaasi waa lagu tacadiyey, dib ha looga noqdo.
Ninka odayga Caydiid ee aad wada garanaysaan ee guddoomiyihii hore maxkamadda sare ahaa ayaan maqalay in aqalka sare in uu u gudbo in laga reebay. Guddigaasuna go'aankaas au go'aan ka soo baxay guddigaa toddobada xubnood ay tahay. Go'aankaas aanu maqalay waa mid aan xaq loogu lahayn in lagu reebo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.